Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Masar iyo Sacuudi Carabiya oo isku haysta xeradii Imaaraadku ciidanka ku dhisi jiray Generaal Gordon, kadib safarro qarsoodi oo saraakiil ka socda Qaahira iyo Riyaad ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar xooggan oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in Sacuudiga lagu wareejiyo ciidankii Imaaraadku dhisay iyo xerada Gordon, iyadoo arrintaas durbaba ay durtay Qaahira. Kulamada qarsoodiga ee saraakiisha Masar iyo Sacuudigu ay la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Itoobiya oo ku dhawaaqday hadal kale oo gef ku ah dowladda Soomaaliya, shaacisayn mar kale in gudaha Soomaaliya bilaa shuruud howlgal ay ka samayn karaan. War aad u weyn oo ka soo baxay Addis Ababa xilli ciidanka Itoobiya soo buuxdhaafiyeen xuduudda Soomaaliya. Turkiga oo markabkii saliidda iyo gaaska soo saari lahaa u soo diray Soomaaliya, dalal badan xilli ay ka caroodeen in Turkigu Soomaaliya ka soo saaro gaas iyo saliid. Iyo dowladda Jabuuti oo weli ku taagan mowqif culus oo ku saabsan kiiska badda, xilli madaxweyne Geelle laga soo xigtay inuu qaadi doono tallaabo wadahadalka Ankara looga soo rarayo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan haddii Alla qadaro. Waa Khamiis, 22-ka bisha Agoosto 2024. Waxaan kaa codsanayaa daawada muuqaalkan like inaad saartid haddii aad awoodid. Soo dhowaad. Sacuudiga iyo Masaaridu ma waxay isku haystaan xerada Generaal Gordon ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Shalay maalintii ka horraysay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray saraakiil isugu jiray militariga Masar iyo sirdoonka Masar. Qorshahay u yimaadeen waa qiimayn, indha-indhayn iyo u kuurgelid ku saabsan gudaha Soomaaliya. Masaaridu waxay heshiis militari la galeen maalmo ka hor dowladda Soomaaliya. Heshiiskaas militari waxa uu dhigayay isdhaafsiga iyo sidoo kale dhismaha ciidanka, tababarada iyo Masar inay saldhig militari ka hesho gudaha Soomaaliya. Sida ay xusaysa warbixintu uu helo Suldaanka TV, saraakiisha Masaaridu waxay la kulmeen dhinacyo kala duwan sida madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wasiirka gaashaandhigga iyo dhinacyo kala duwan. Waxay u sheegeen rajadooda dedejinta heshiiskii militari oo ay wada galeen Masar iyo Soomaaliya, wax ka beddelka qodobada qaar iyo in xukuumadda iyo baarlamaankaba deg deg loo horgeeyo si loo meel mariyo. Waxay tageen xerada Generaal Gordon ee ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warar kale ayaa sheegaya inay hadda safarro ku marayaan qaybo ka mid a maamul goboleedyada dalka. Koonfur Galbeed ayaa ka mid a. Sida warbixintu ay xusayso, Masaaridu waxay doonayaan in lagu wareejiyo ciidanka ilaalo qaran mushaaraadkooda inay la baxaan haddii la isku waafaqo ajandaha ay doonayaan, laguna wareejiyo xerada Generaal Gordon oo Imaaraadku uu horay gacanta ugu hay jiray. Siday xusaysa warbixintu, Masaaridu waxay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin deg deg, laakiin laba qodob ayaa la isku fahmi la'yahay. Mid, qaabkii Masar uga howlgalaysa Soomaaliya, iyo midda labaad oo ah in ciidankan hadda Masaaridu ay doonayso inay la wareegaan ay yihiin ciidamo Imaaraadku horay gacanta ugu hay jiray, taasoo ka dhigan miday doonayaan inay la wareegaan. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in Dhismaha ciidamo cusub ay qayb ka yihiin ballaarinta xerada Turkisom, aan idhaahdo ballaarinta xerada Generaal Gordon, iyo inay qaadaan tallaabooyin kaloo waaweyn. Intaasi kadib shalay waxaa Muqdisho soo gaaray saraakiil militari oo ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Gudaha caasimadda ayaa lagu soo dhoweeyey, dhaqdhaqaaqyo ayay bilaabeen iyo kulamo gaargaara. Saraakiishan ayaa iyaguna markii ay ka soo degeen garoonka Aadan Cadde horay ka bilaabay booqashooyin, waxaana ay tageen xerada Gordon iyaguna oo ah goob Imaaraadku uu ku tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya. Ujeeddada booqashadan saraakiisha Sacuudiga ayaa iyaguna ah mid ay ugu kuur galayaan xaaladda guud ee xerada, waxaana lagu sheegay in booqashadaas ay ahayd mid kidisa oo indha-indhayn oo kaliya ah. Wafdigan saraakiisha ee ka socda Sacuudiga ayaa iyaguna kulamo ka bilaabay ama la bilaabayba hoggaanka sare ee dalka, sida wasaaradda gaashaandhigga, taliska nabad sugidda iyo taliska xoogga. Qorshahan uu wafdigan u yimid Muqdisho ayaa qayb ka ah hirgelinta heshiis difaac oo horay ay u wada galeen Sacuudiga iyo Soomaaliya. Sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee xiriirka la leh Soomaaliya, wuxuuna hadda doonayaa inuu sii xoojiyo iskaashiga dhinaca militariga kana qayb qaato dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maraykanka, Turkiga iyo Imaaraadka ayaa horay saameyn ciidan ugu lahaa Soomaaliya, kuwaas oo taageero militari siiya dowladda Soomaaliya oo haatan la dagaalamaysa argagixisada. Sacuudiga waxaa sidoo kale la mid ah Masar oo iyaduna dhowaan heshiis difaac la gashay Soomaaliya, sidoo kalena u soo diraysa ciidamo ku biiraya howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS oo la filayo dabayaaqada sanadkan inay baxaan. Marka dhowr dhinac laga qiimeeyo labada qorshe ee ciidanka Masar ama saraakiisha Masar iyo kuwa Sacuudigu ay u yimaadeen Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxaya doodo waaweyn oo ah inay ku dagaalamayaan xerada Gordon inay la wareegaan. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo cidda ay u hiili doonto dowladda Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku tuurtuur weyn. Dabagal xooggan ayaa ku samayn doonaa, wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya mar kale waxay ku dhawaaqday hadal gef ku ah Soomaaliya, waxaana shaacisay in mar kale gudaha Soomaaliya bilaa shuruud ay ka samayn karto howlgal. Ma jirto cid naga jooji karta inaan dhaqdhaqaaqyo ka samayno gudaha Soomaaliya. Bishii Juun, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin wuxuu shaaciyey in marka uu dhammaado bixitaanka ciidamada ATMIS ay guud ahaanba ciidanka Itoobiya isaga bixi doonaan dhulka Soomaaliya, la aqbali doonin inay ka mid ahaadaan ciidanka ATMIS. Sababta ugu weyn ee go'aankaas ayaa waxay tahay in khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo labada dowladood, Soomaaliya iyo Itoobiya. Sababtana waad garanaysaan, ayuu yidhi, xaaladda iyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed hadda ma leeyihiin Itoobiya yaysan suurtagal noqonin inay aragtay ciidamadaas Itoobiya ee Soomaaliya sii joogaan. Sidaas waxaa yidhi la taliyaha amniga qaranka bishii Juun. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Nebiyu Tedla oo dhowaan la hadlay warbaahinta maxalliga ee Itoobiya waxa uu sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay tallaabo difaac ka qaaddo wuxuu ku qeexay Al-Shabaab. Ma jiro awood joojinaysa, waxuu yidhi, Itoobiya inay tallaabooyin lagama maarmaana Ay qaaddo iyadoo aan cidna oggolaasho weydiisan. Itoobiya iyo dowladaha gobolkuba waxay ka wada shaqayn doonaan sidaan. Isagoo hadalka sii wata, Nebiyu Tedla waxa uu sheegay in Itoobiya wax ka soo hor jeeda ayna Soomaaliya ka bixi doonin haba yaraatee. Ma jirto sabab ay u oggolaanno ama u oggolaan doonno Itoobiya awood ka soo hor jeeda danaheeda inay ka soo dhex baxaan Soomaaliya. Haddaba Itoobiya oo aan idan ka haysan dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ma ka samayn kartaa gudaha Soomaaliya? Waa su'aasha taagan ee jawaabta u baahan, balse sharci yaqaanada ayaa qaba intan aba arrinta badda ay tahay arrin weji kale u yeeli karta xiriirka labada waddan haddii ay Soomaaliya ku sii adkaysato in Itoobiya ay ka sii mid noqon howlgalka xiga ee ATMIS beddelaya, inay sii joogista Itoobiya ay noqonayso xadgudub liddi ku ah sharciga caalamiga. Ma jirto sabab sharciyad siinaysa inay sii joogaan dhulka Soomaaliya, waxayna xadgudub ku noqonaysaa gobonnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya si waafaqsan xeerarka caalamiga. Xeeldheerayaasha ayaa sidoo kala qaba inay arrintan muujinayso walaac Itoobiya ka qabto ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya, baqdin aad u xooggan ay soo wajahday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya isaga oo ka daba tegaya saxaafadda kadib heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Masar ayuu wuxuu ku muujiyey in ay walaac ka qabaan ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis difaac la gasha Masar. Wakaaladda wararka Anadolu Agency ee Turkiga ayaana ku warantay in Masar ay taageerayso howlgalka cusub ee beddeli doona ATMIS ee ciidamada cusub ee Afrika ka socda ay ku sii joogi doonaan nabad ilaalinta Soomaaliya. Sida ku xusan warbixinta ay daabacday Anadolu Agency, waxaa sare u kacay waxyaabahay Masar Soomaaliya u soo dhoofiso oo kaliya 11kii bilood ee ugu horreeyey sannadkii tegey ee 2023kii, kaa soo gaaray 54 milyan oo dollarka Maraykanka. Soomaaliya ayay ciidamada ka kala socda ururka Midowda Afrika joogeen tan iyo bishii Maaj ee sannadkii 2007dii, xilligaas oo uu bilowday Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Filashada la qabay waxay ahayd in Soomaaliya si toosa ula wareegi doonto amniga guud ee waddankeeda iyadoo aan cidina kaalmayn, balse mar saddexaad ayuu howlgalka cusub oo magac kala wata lagu wadaa inuu Soomaaliya ka bilowdo. Isla bishan Agoosto war ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Nabad ee Afrika ayaa lagu soo dhoweeyey dalabyada Jabuuti iyo Masar ay ciidamada ugu deeqi doonaan Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Nebiyu Tedla, waxa uu sheegay in waddamada howlgalka cusub samaynaya ciidamadana ugu deeqay ay noqon karaan kuwo abuuraya xasarad ka dhalata gobolka Geeska Afrika. Itoobiya waxay aaminsan tahay waddamada ciidamada ugu deeqi doona howlgalka Soomaaliya inay dhibaato horle loo xusho, doorka ciidamo ku deeqayaashuna ay noqon doonto xudun dhibaato oo u dhexaysa waddamada geeska. Aad ayaan u aaminsannahay, ayuu yidhi, in doorkaas uusan noqon doonin meel kale oo dhibaato kale gobolka ka abuurta. Xasaradda ka aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya lana kowsatay dhalashada sannadkan ayaa maraysa bishii siddeedaad, iyada oo wada hadallo iyo xaalad diblomaasiyadeed oo labada waddana lagu dhexdhexaadinayo ay ka socdaan weli Ankara, oo gogishii saddexaad la dhigay Bisha soo socota ee Sebtembar. Wadahadalka ka dhacay Ankara ayaa ahaa kii ugu dambeeyey labada dhinac ay wada galeen, balse qudhiisa lagama gaarin wax xala, wallow isha lagu hayo midka soo socda oo ah kan ugu weyn ee aba lagu kala tegi doono, abal markaasi wadahadalku uu miro dhal ku noqon doono lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono. Laakiin sida muuqanaysa hadda, Itoobiya ma doonayso marnaba inay ka laabato go'aanka badda. Taas ayaa ka dhigan inay xoojinayso rajadeeda iyo rayadeeda ee aaminsan tahay in gudaha Soomaaliya ay ka samayn karto howlgallo bilaa sharciya. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dhanka kale, Turkiga ayaa markabkii saliidda iyo gaaska soo saari lahaa u soo diray Soomaaliya, xilli dalal badan ay ka caroodeen. Dowladda Turkiga ayaa qorshaynaysa bisha sagaalaad ee sanadkan markabka cilmi baarista ee sahminta sameeya ee loogu magacaabo Orog u soo diraysa barkaasi baloogyada saliidda ee ku yaalla biyaha Soomaaliya, sida laga soo xigtay warbaahinta Bloomberg. Qorshahan oo qayb ka ahaa dadaalada xoojinta joogitaanka Turkiga ee qaaradda Afrika ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Soomaaliya Maxamed Xaashi Carabi waxa uu sheegay inuu yahay mid lagu sahmi doono saliidda ku jirta xeebaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa Turkiga la gashay heshiis ciidamada badda dalkaasi ay ku ilaalinayaan ammaanka xeebaha Soomaaliya, xilli uu sii xoogaysanayo damaca Itoobiya. Bisha sagaalaad ayaa lagu wadaa markabkaas weliba 1deeda ilaa 2deeda inuu yimaado biyaha Soomaaliya kana howlgalo, isagoo sahminaya saliidda soo saarkeeda, gaaska iyo batroolka guud ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in la filo karo go'aanno waaweyn. Sida muuqanaysa, arrintaas waa mid culeyskeeda leh. Meeshay ku biyo shuba doontana dalal waaweyn ayaa diidan hadda in Soomaaliya Turkigu go'aankaasi uu ka gaaro, iyagoo u arka inay godkooda biyo ugu soo galeen. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kaloo waaweyn. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya, Jabuuti ayaa weli ku taagan mowqifkeeda ku aadan arrinta kiiska badda. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa laga soo xigtay inuu qaadi doono tallaabo wadahadalka Ankara looga soo celinayo. Ma Xasan Sheekh dhankiisa ayuu u qaadi doonaa mise lama hubo nooca ay noqon doonto tallaabada uu qaadi doono. Daawadayaal, wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro, haddii Alla qadaro.